Celinaynaa isugu keenay xafladdeennan quruxda badan, sanad nabadgelyo inoogu dhammaaday, madaxdii qaranka ee mudanta u ahayd maanta madashan oo runtii inala joogta, iyadoo midhaha halkan aynu maanta ka guranayno aanay innaga inagu koobnayn keligeen ee qaranka oo dhani maanta waxa weeyaan uu qabanayo abaalmarintii shaqaalaha, taasoo ah runtii horumar guud ahaanba uu qaranku gaadhay oo ay tahay wax la taaban karo oo aynu hore ugu soconnay, oo siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo siyaasadda madaxweynaha oo ku dhaqmaya runtii waxa weeyaan siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo sarraynta sharciga iyo ballanqaadkii aynu ummadda u ballanqaadnay inaynu ka dhabayno oo xaqiijinno, isqiimayno sanad walba maxaa aynu horumar gaadhnay, xaggaynu hiigsanaynaa, maxaa inoo dhiman, maxay ku dhacday inaynu taargetka gaadhno ama gaadhi weyno. Waxaa weeyaan isla xisaabtankaa saxda ah oo aynu adduun weynaan la wadaagno qaran waliba waxyaabaha uu ku hormaro. Runtii waa Ilaahay mahaddii inaynu maanta taa halkan isugu nimi. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad u salaamaya una soo dhoweynayaa marti sharafta qiimaha badan ee qaaliga ah ee inala joogta, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha maamul wanaagga, maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka, agaasimaha waxa weeye xakamaynta aidiska, madaxda kale iyo mas'uuliyiinta sharafta leh, shaqaale weynaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo runtii aan aad iyo aad uga ammaanayo, isuduwayaasha qaaliga ah oo runtii ma ammaanayo, laakiin waxaan madaxda horteeda u sheegayaa runtii inay yihiin mas'uuliyiin muddo kara oo ku matela wasaaradda iyo qaranka inta kaleba waxa weeyaan meelaha ay joogeen suurtana geliyey siyaasaddii xisbiga, xukuumadda iyo wasaaradda intaba suurto geliyey, Ilaahayna u fududeeyey, iyagoo aan naga helin imkaaniyaad fara badan oo ay fasilitiga intaa leeg ku farsameeyaan, laakiin raganimo iyo maxaan dhahaaye dadnimo iyo dadaal runtii hawshaa waxa weeyaan u qumay. Aad baan ugu hambalyanaya. Waxaan runtii u hambalyaynayaa dhammaanba shaqaale weynaha inta maanta la abaal marinayana waan u hambalyaynayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa weye runtii shaqaaluhu aad buu u shaqeeyey. Ma aha oo keliya inta maanta la abaal marinaya intii sida fiican u shaqaysay. Waxaan odhan karaa in badan oo saddex laab ka badan ayaa si fiican u shaqaysay, laakiin haddii points iyo one wax lagu kala hormariyo micnaheedu maaha intaasaa maxaan dhahay shaqaysay. Waxaan qirayaa shaqaaluhu mas'uuliyiintana hortooda uga sheegaya inay runtii ay yihiin shaqaale muddo kara oo mas'uulah. Gelinka dambe way soo noqdaan in badan oo ka midi, waxa weeyaan habeenkii bay ku raagaan in badan oo ka midi. Uma badna shaqaalaha dowladdu, innagoo og mushaharka yaraa la qaataa inta uu leegyahay, waxay ku shaqeeyaan qalbi sami iyo wadaninimo iyo waxa weeyaan iyo xilkasnimo ayay ku shaqeeyaan. Horumarkaa la sheegay runtii ma aha uun mid annagu aanu ku hogaaminayno keligayo, laakiin waa mid ay badh ka yihiin ama nooga badsadaanba shaqaaluhu waxa weeyaan waxqabadka. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya agaasima waaxeedada halkan jooga oo ah dad xul ah oo aanu mararka qaarkood isnidhaahno dee Ilaahay unbaa idiin xulay oo idiin soo dooray, oo runtii ah dad si yaab leh u shaqeeya. Kuma koobna wasaaraddu inay wasaaradoo keliya ka shaqayso, waxay xidhiidh la leedahay caalamka oo dhan. Waxaynu had iyo jeer aragtaan heedo caalami ah ama ururo caalami ah ama baarlamaano caalami ah ama baarlamaanada dhallinyarada Africa ama maxaan idhaahayey inay inoo yimaadaan, iyaga oo aan inagu koobnaanee la kulma waxa weeyaan wasaaradaha iyo cidda ay quseeyaan. Xidhiidhadaa badanaa wasaaradda ayaa samaysa.
Mas-uuliyiintoo keliya ma samayso, ilaa agaasime waaxidada ayaa runtii sameeya, la taliyayaashaa sameeya. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo ay ku jirto ama hoos timaado waxa weeyaan xafiiska Law Reform Commission ama guddiga dib u habeynta shuruucda. Waxay leedahay qayb waafi ah oo dastuurka iyo xeerarkiisa sidan u hana qaaday ee qaranka uu ka sheekaynayo mas-uuliyiintu runtii garyaqaano waafi ah oo hawshaa iyaguna sida ay tahay uga soo baxay oo aan tiro yarayn, si wanaagsanna u shaqeeya. Iyagana aad iyo aad baynu runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad mooddaa wasaaraddan in nin waliba gacan ku leeyahay, dhammaan aqoon-yahanka waaweyne da'da waaweyn oo ay aadna iyo ka mid yihiin dhammaan brofesorada inta ugu badana dalkeennan uu leeyahay. Waxa weeyaan gacan bay ku lahaayeen talada ay ku hormarayso civic educationka iyo dastuurka iyo xeerarku, talo weyn bay ku leeyihiin, mar walbana way ka soo qayb galaan. Waxaa kale oo aan u mahad celinayna dhammaan jaamacadaha oo aqoon-yahanka jaamacadaha iyo guddoomiyeyaashu iyaguna qayb bay ku lahaayeen qoriddii maxaa dhahay civic educationka ee jaamacadaha. Waxay kaloo gacanta ku hayaan dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dhammaan garyaqaanada iyo mudanta aynu u baahanno ee aanu isleenahay waxbay idinku kordhinayaan ilaa heer dabadeed. Iyaguna waxa weeyaan civic educationka in wax u cuntama oo curriculumka gala waxbarashadeenna waxa weeyaan ilaa dugsiga hoose, dhexe, sare. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay sanadkan soo af go'do haddii Ilaahay ka dhigo, oo sanad dugsiyeedka bisha sagaalaad waxa weeyaan ay suurto gasho in markaa waxa weeye qaranka oo dhani uu xaq iyo nasiib u helo inuu curriculumka caadiga ah ama manhajka caadiga ah waxbarashada ay ubadkeennu ku dhigtaan, iyadoo iminka sanadkii hore uu madaxweynuhu inoo daahfuray oo aynu ku guulaysanay jaamacadaha inaynu dhammaystirro muqararkii ay qaadan lahaayeen. Waxyaabahaasi runtii waxaa kaloo hanaqaadkan keenay tababarka iyo talabixinta isdaba joogga ah ee aan si wanaagsan ay runtii hay-adda shaqaaluhu iyo maxadka tababarka shaqaalaha oo si runtii si hagar la'aan ah noola shaqeeya. Iyagana runtii man laa yashkuru naas laa yashkurullah, aad baynu ugu mahad celinaynaa sida waafiga ah. Waxaa kaloo weliba aanu codsanaynaa inay sanadkanna iyo sannadaha soo socdaba ee guddoomiyey iyo agaasimeba a weliba si dheeraada noogu sii tixgelisaan tababarka shaqaalaha iyo toosinta, annagoo runtii ka faa'iidaysanay habraaca faraha badan ee aad samayseen oo runtii aa og tihiin in golaha wasiiradana la keenay oo xukuumaddu ay maxaa dhahay runtii ansixisay. Sidaa daraaddeed taana aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, iyadoo dhallinyarada badan aqoontoodu ay aad iyo aad u sarrayso. Dadka halkan iga soo horjeeda waxaa ku jira dad badan oo master degree ah, qaar PhD candidate ah baa ku jira. Marka aqoontaasna waxay qaar double master baa ku jira. Aad iyo aad bay aqoontoodu, sidaad guddoomiye sheegtayba, ay runtii u sarraysaa. Mid kalena waa idinku bushaaraynayaao, dee mar haddii qaar idinka mida la magacaabay, qaar kalena fartaa ku fiiqane, taana idinba waa ku talagelaysaan insha Allah bismillahi karim. Waxaan runtii si gaara ugu sii mahad celinayaa iyagana hablaha oo ah hablo qaali ah oo runtii hawshooda ka adag oo xurmo iyo xishood iyo xaggaana waa naloo dooro. Habluhu waa wada wadaado badankoodiio ama dhammaantoodbo xafiisyadooda kutub qur-aan baa wada yaalla. Marka halkaana raggii ba'naayo lagu fasax, taana intaana waan idinku daray. Waxaan kaga baxayaa runtii xuliddaa la soo xulay, tiradaa la soo xulay, waxaan ku celinayaa maaha tiradii keligeed howlkarka ahayd ee wax qabatay maaha. Waxaa weeye bini aadanku waa aadami, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan waxba seegin. Haddii guddidaa wax soo xulaysay oo agaasimuhu uu hoggaamiye ka yahay iyo dhammaan agaasimo waaxeedada, runtii si Ilaahay nagu og yahay bay ahayd wixii aadamigu uu garanayo inay sidaa u soo maxaa dhahaye xulaan. Waa waxaa kale oo aanu runtii mudnaa oo xoog u mudnaa agaasimo waaxeedada inaanu abaal marino.
Waayo waxayaan hogaamiyayaashii ugu shaqada badnaa, laakiin waxaanu nidhi maadaama aynu inagu shaqaalihii qiimaynayno oo adinku aa wax qiimaynaysaan, dee nin wax qiimaynayaa wax isma qiimeeyee, idinku maanta waxa weeyaan sidaa raalli ku ahaada, wayna aqbaleen. Markaa isdhaafiska ay isdhaafiyeen ee shaqaaleweynahoodii ay maxaan dhahaye isu dhaafiyeen, iyaduba dee waa gobonnimo waana garasho, oo taana waa inaynu dee ku xisaabtanaa u haynaa, ila waynu garanaynaa, inagoo isgaranaynaa siday u shaqeeyaan. Waxaan gebagabadii kaga baxayaa madaxda iga dambaysa waa madax had iyo jeer inoo heelan, mar kasta oo aynu hawl leenahayna aad iyo aad runtii si hagar la'aana inoogu yimaada, wakhtigooda qaaligaa iyo waxtarkooda dheeraadkaa labadaba. Brogaraamada iyo barnaamijka ka socda tifiyada iyo raadiyowga barh ka mida, sidaa uu sheegay agaasimaha maamul wanaagu, iyagaaba dee barh ka ah oo maxaan dhahay fidiya, oo waxa weeyaan dee waynu isku wada jirnaa. Wasiirka cadaaladdu dee waa ogtihiinoo maalin walba inta badan waa inala joogaa. Waxa weeya gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaaliya tidaaha. Hore looma dheerayno, waanu ku talagalay in lasoo gaabiyo, male anaaba dheereeyey. Madaxdana waan ogahay howlaha u yaalla. Waxaan leeyahay intiinni maanta la abaal marinaya hanii'an lakum, intiina aan la abaal marin waa abaal marsantihiin waana mahadsantihiin. Baaraka Allah fiikum. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.